Waxaa maanta gelinkii hore deeq lacag ah oo dhan $272 lasoo gaadhsiiyey hooyo Foos Jaamac oo ah hooyo uu asiibay xanuun ba'ani, isla markaasina fadhiisiyey guud ahaanba laxaadkeeda. Deeqdani waxaa qoyskiisa ka soo ururiyey Cabdixakiim Aadan Cali, wuxuuna u soo wakiishay Khadar Maxamed Xaaji Dirir oo ah markaasi wakiilka Dahabshiil ee magaalada Werwer. Waxaana hooyo Foos lacagtaasi si wada jira ugu wareejiyey wakiilka loo soo wakiishay lacagtaasi iyo hay-adda Soydo oo markaasi barnaamijka hooyo Foos si toos ah gacanta ugu haysa. Waxaana halkaasi hadallada iskaga dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dheeg oo ah wakiilka hay-adda Soydo, islamarkaasina ugu baaqay walaalaha muslimiinta ah inay kasoo qayb qaataan hooyo Foos oo aada ugu tabaalaysan deegaankan Werwer sidii markaasi looga qayb qaadan lahaa in xaalad caafimaad lagula tacaalo, iyo wakiilka Dahabshiil ee lacagtani loo soo wakiishay Khadar Maxamed Xaaji Dirir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan haddeer ku wareejinaynaa Foos Jaamac Cali lacag dhan $272 oo anigoo ah Cabdikhadar Maxamed Xaaji Dirir, ahna wakiilka shirkadda Dahabshiil, ugu soo wakiishay Cabdixakiin Aadan Cali Dheeg oo sheegay inuu isagu lacagta ku leeyahay 200, halka hooyadii oo Caasho Tarayna ay ku leedahay $50, xaaskiisuna uu ku leeyahay $22, Samiiro Maxamuud Ismaaciil. Sidaasunu hadda ku wareejinaynaa. Waxaad waa lacagtii aan ku wareejino hooyada, faraxa ka saarno una tirino.
Raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdixakiin Aadan Caldheegi iyo dadka kale ee muslimiinta ah ee kasoo qayb qaatay caawinta hooyo Foos oo runtii dee qof dhibana oo xanuunsanaya ah. Qayladeedana aanu dadka muslimiinta ah usoo bandhignay. Runtii dad baa kasoo jawaabay kale. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka walaalaha kale ee muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna kasoo qayb qaataan oo khayrka loo tartamo.